Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo lagu bartilmaameedsaday gaadhi marayay wadada Daarusalaam oo ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Dayniile Cabdi Maxamed Maxamuud, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha degmada Mahad Sharaawe. Xogayaha ayaa sida oo kale sheegay inay jiraan dhaawacyo soo gaadhay ilaalada guddoomiye ku-xigeenka dhintay, kuwaasoo loo qaaday cisbitaalka. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay wadada Daarusalaam, balse miinooyinka wadooyinka hareerahooda la geliyo ee lala bartilmaameedsada saraakiisha dowladda waxaa fulisa xarakada Al-Shabaab oo inta badan ka dagaalanta gudaha Muqdisho. Allaha u naxariistee, guddoomiyaha ayaa maanta ku geeriyooday miinadaasi loo dhigay wadada dhinaceeda. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.